Waa hagaag. Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo alaaba xiliyadan oo kale aad kala socotaan, marka laga reebo maalmaha Sabtida iyo welibana Jimcaha, telefishinkan caalamiga ee New Africa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo Ibnu Khaliifa ah. Waxaynu kusoo casuunaa barnaamijka aqoon-yahanada iyo welibana dadka waxgaradka ah ee bulshada Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan dalkan Suudaan. Waxaase caawa idiin wadnaa marti ka duwan reer Suudaan, kuwa oo aan isleenahay bulshadu waa ay ka faa'iidi doonaan, wax badanna waa ay ka ogaan doonaan. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ah Professor Doctor Maxamed Xuseen Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aan idhaahda gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho qeybteeda xiriirka caalamiga ah. Doctor, marka ugu horeysa bal kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee New Africa iyo welibana barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa ku dhowaahay Khaliif, waa ku dhowaahay Ibn Khaliif.
Anagana sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Aad baana kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo soo ajiibtay, adigoo jecel inaad bulshadaada la wadaagto waxyaabaha fikradahaaga iyo welibana bulshada aad ku qancin karto. Aad baan idinkaaga mahad celinaa adinkana sidoo kale daawashadeena. Waa hagaag daawadayaal, saan hore idinkugu sheegay, caawa barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Professor Maxamed Xuseen Ciise, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee arrimaha xiriirka caalamiga. Dabcan waxa uu marti ku yahay dalkan Suudaan. Aan idin faahfaahiyo, doctoorku waxa uu wax kusoo dhigtay dalka Morocco, Jaamacadda Maxamed Alkhamis, waxauna ilaa darajada saddexaad ee PhD ga kusoo diyaariyey isla Jaamacadda Maxamed Alkhamis, isagoo ka baxay kuliyadda aan idhaahday ama ku diyaariyey darajadiisa doctoraga waxaa loo yaqaano farqiga u dhexeeya amaba xiriirka ka dhexeeya shareecada iyo welibana qaanuunka caadiga. Dabcan doctorka ayaa caawa barnaamijka marti inoogu ah, waxaana ka wada hadli doonaa qaabka waxbarashada Soomaaliya qeybta sare ay kusoo socotay iyo welibana halka ay haatan mareyso. Adinkana waxaad si toosa inooga soo xiriiri kartaan ama aad barnaamijka la soo wadaagi kartaan teleefanada shaashada in kaga soo muuqan doono. Waxaadna si toosa sidoo kale uga daawan kartaan barta social media aynu ku leenahay ee Facebooka. Doctor, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowaahay, aad baa mahadsantahay.
Dabcan caawa sharaf ayay inoo tahay horta barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho adigoo marti ku ah dalkan Suudaan. Bal marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo kusoo dhawow Suudaan. Bal warbixin guud naga sii Suudaan iyo waxyaabaha aad la kulantay intaanan mawduucan u gudbin.
Masha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Jazaak Allah khayr. Aad baan u soo yani ugu mahadcelinayaa TV-ga New Africa. Run ahaantii waa isku day aada u fiican in Africa ay gaarto aqoon, Africa ay gaarto iftiin ku dhisan cilmi ku dhisan inay gaarto. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Anigu waa markii labaad aan imaado Khartuum oo Suudaan aan imaado, waa markayga labaad. Run ahaantii waa magaalo aada u degan, dadkeeda reer Suudaanna ay yihiin dad aad u soo dhoweynta iyo jecel dhinacyadooda kala duwan, hay'adaha jaamacadahooda iyo hay'adahooda kala duwan, macalimiintooda iyo barofesoradoodaba intaba. Sidoo kale Soomaalida joogtana waxaan filayaa iyagoo dabeecaddii Soomaalida iyo wanaaggii lahaa ayay haddana dabeecaddii reer Suudaanna qeyb weyn ay ka qaateen. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu mahadcelinayaa.
Aad
Jazakum Allah.
dabcan adiga naftirkaaga waxaan u malaynaya maadaama laba mar aad kusoo noqotay in markaan dabeecadda qayb ka mid ah aad naga qaadatay.
May, waa muhiim. Reer Suudaan, ma Suudaan qof yimaadoon jeclaanaynin ma jiro. Aad bay yani dad yahay, waa shacbi midyaaf ah, dadka soo dhoweynta jecel, ku jecel inay ku dareensiiyaan inaad joogto wadankaagii oo kale, ku jecel inay kula qaybsadaan wax walbaba. Aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka iyo Soomaalida joogtaba.
Annagana sidoo kaleeto waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow wadankaaga labaad, sida annaga aan aaminsannahay. Dabcan doctor, waxaan rabnaa inaan professor inaan sii galno su'aalaheenii, annagoo daawadayaasha u sheegnay mawduuca caawa inoogu saabsan, maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho qeybta xiriirka caalamiga. Bal ugu horeyn intaanan gelin waxbarashada Soomaaliya qeybta sare, marxaladihii ay soo martay iyo dhibaatooyinka lagala soo kulmay iyo waxyaabihii ugu u soo hirgalay, bal warbixin guud inaga sii waxbarashada qeybaha sare ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii marka la yiraahdo waa laga hadlayo ama jaamacad laga sheekeynayo, adduunku jaamacaddu waa xarunta, waa meesha yacni lagu diyaariyo dadka hoggaanka dalka oo ah lagu diyaariyo, cilmi baaris lagu sameeyo, waa meesha u meeldayda Mustaqbalka dalka, xarumaheeda cilmiga, kuliyadaheeda kala duwan.
Sax. Sax.
Marka dowladuhuna caalamka kolka la qiyaasayo waxaa lagu qiyaasaa jaamacadaha ay leeyihiin, tayadooda, noocyaadka ay ka kooban yihiin iyo waxyaalaha ay ka geystaan adeega dalka ay ka geystaan. Marka ahamiyad weyn bay u leedahay jaamacadaha dalka ay u leedahay. Mujtamaca Soomaaliyeedna wakhtigan la joogana si weyn bay muhiimad ugu leedahay, sababto waxaa weeye waa wadan burburay, waa wadan raba inuu soo kaco. Wuxuu ka soo kici karaa waa meeshii aqoon-yahanka ah hoggaanka dhisi lahayd, mushkiladda iyo waxa la isku haysto diraaso ka samayn lahayd, oo la rabaa ardada masterka samaynaya iyo kuwa baccalaureaska ugu dambeeya, sanadka ugu dambeeya, iyo kuwa PhD-ga samaynayaba inay qoraalkooda ku wajahaan asbaabaha iyo dhibaatada wadanka haysa. Marka waa meelaha qaybo weyn ka sameeya, cilmi baarisyo xoog leh yani sameeyo, aad bay ugu baahan tahay. Caalamkuna waa meelaha dowladuhu la tashadaan. Marka waxaan isleeyahay waa muhiimad weyn. Ahdaaftaas ayay leedahay jaamacadaha iyo ujeedooyinkaas, waxayna ka shaqeeyaan jaamacadaha. Saad og tahay, shaqooyinkoodu waa ballaaran yihiin. Waxay ka shaqeeyaan in arday iyo dad lasoo saaro oo muddo ugu yaraan 4 sano ama wax ku dhow inay dadku daraasad soo qaataan oo mowduuc ay ku takhasusaan. Ka waa gooni oo galaas iyo macalin iyo reference iyo library inay aadaan. Intaas kaas ka sokow, haddana waa qodobka labaad ay ka shaqeeyaan jaamacaduhu waa cilmi baarista, oo ay ka cilmi baarista ka gaaraan mushkiladda ummadaas haysata ayaa cilmi baaris la sameeyaa, maalgelin baa la geliyaa, ardadiibaa iyo macalimiintiibaa iska kaashada, cilmi baarisna way sameysaa. Qodobka saddexaad oo ay jaamacaduhu ka shaqeeyaan waxaa weeye adeega bulshada. Jaamacad kasta jaamacad ma noqonayso haddaysan qayb ka qaadan adeega bulshada oo waxyaalahay u baahan yihiin ama serviceka u baahan yihiin u qabataa, sida hadda tababaro gaagaaban, waxyaalaha howlo hadday dhacaan ama wadanka duruufo hadday ka dhacaan, jaamacaduhu waa dadka garab istaaga mujtamacooda. Marka barnaamijyo badan ayay fuliyaan jaamacadaha. Marka waxay ila tahay Soomaaliya burburkeedu markuu u dhacayna waxa ay jaamacaduhu u istaageen haba kala horeeyaan, kolley way noo imaan doontaabay ila tahay, su-aalaha waan kala qaadan doonaa, laakiin markaas ayay bilaabmaan jaamacaduhu bilowgooda iyo asbaabahooda. Markaas ayay jaamacaddu bilaabatay Soomaaliya burburkeeda kadib in loo baahan yahay jaamacad, maadaama ay ka burburtay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ay qaranku u lahaa oo ummadda ay ka hiranaysay oo inta badan mas-uuliyiinta dowladdu ay ka soo baxeen. Gaab weyn baa dhacay, faraaq weyn baa dhacay. Faraaqaas dhacay ayay jaamacadaha waqtiga burburka kadib yimi bilaabeen inay buuxiyaan. Marka waxaan oran karaa jaamacadaha maanta jooga waxaa weeye isku day inay buuxiyaan meeshii kolkii dowladdii dhacday oo uu noqday wax aanan waxba iyo hay-adaheedu baaba'een, in lasoo nooleeyo jaamacad in la bilaabo. Marka jaamacadaha taa ayay duruuftaa ayay ku bilowdeen. Waxay ku bilowdeen waqti uusan dowlad jirin, waxay ku bilowdeen wax kaalmo ah iyagoona ka helaynin xagga dowlad ah, si iska wax u qabso iyo isxilqaan ayay ku bilaabeen, maantana ay joogaan. Marka heerarkoodu ha kala duwanaado, laakiin dadaal fara badan ayay wadaan jaamacaduhu.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Waxaa jirta, waxaad nooga dhawaajisay sababo fara badan oo keenay jaamacadda in jaamacadaha khaaska loo leeyahay la furo, ayadoo bulshadu ay waxbarasho u baahneed. Waxaa jira caqabado fara badan oo soo wajaha waxbarashada khaaska loo leeyahay, ha u badnaato midda sare ee maanta dalka uu u baahan yahay saad ka dhawaajisay. Maxaad ku xusi kartaa caqabadihii soo maray ama caqabadaha hortaagan haatan?
Wallaahi Horta jaamacaadka, maadaama horta mar walbaba jaamacaduhu waxay ku hana qaadaan kuna baraaraan wax allaale waxay cilmi baaristii loo baahnaana si wanaagsan ay u keeni karaan, waa markii nabad yacni ay jirto oo aada nabad u weyn ay jirto. Marka jaamacadaha iyo kow iyo inay jirto dowlad kaabaysa, oo ha noqoto jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, mar walbaba kaalmada dowlad kama maaranto. Marka labadaas arrimood ayaa asaas u ah.
Marka jaamacadaha kolkii ay bilaabmeen iyo midda saddexaad aan ku dari karo waxaa ka mid ah inay jiraan macalimiintii iyo agabkii loo baahnaana inay haystaan. Marka jaamacadihii bilowga ahaa kolka la bilaabayay dhibaatooyin badan bay la bilaabmeen. Hadda tusaale ahaan Jaamacadda Muqdisho waa jaamacaddii ugu horreysay ee wadanka laga asaaso burburkii dowladdii dhexe kadib. Tusaale ahaan yani dowlad ma jirin oo dowladdii way baaba'sanayd. Waxaa dhacay dagaaladii yani 4 biloodkii, isku daygii dowladdii ugu horreysay ee kolkii mataqaana la sameynayay waa tii lala diriray. Magaaladii laba qaybood bay u qaybsantay, khadka cagaaran ayaa dhulkii kala qaybiyey. Marka waxyaalaha oo idili waxay keentay in ay suuragal noqon weydo inay tacliin sii socoto. Waxyaalaha qasbay in la bilaabo waxaa ka mid ahayd duruufta iyadoo lagu jiro oo dagaaladaa socda ayaa dadkii ileen noloshu ma istaagayso, waxbarashadii hoose ayaa bilaabatay.
Waa runtaa.
Dadkii way isxilqaameen, way is-abaabuleen, iskuulo ayaa la furay, dugsiyo hoose dhexe, kadib waxaa la furay dugsiyo sare.
Sax.
Magaalooyinkii Soomaaliya way ka furmeen. Marka ardadii dugsiyada sare sanadihii ugu dambeeyey markii la joogay, dadkii aad baa laysku waraystay. Waxaa la yidhi dugsigan haddii la dhammeeyo xaggee la aadaa? Ardadu inta badan dibadaha ma aadi karaan, meel la aadaya ma jiro.
Sax.
Waxaa kaloo jiray arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhexda ay u mareysay oo hal sano kuwa qaatay, kuwa laba qaatay, kuwa saddex qaatay oo ay dowladdii ay ku duntay. Marka xaggee iyagu aadayeen? Waxaasoo dhan kolka laga fakeray ayaa la furay. Hadda Jaamacadda Muqdisho markaasaa waxaa isku yimi macallimiin ka yimi dibadaha ka soo noqday, macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macallimiin ka ahaa way fakereen si ay isku kaashadaan bal jiilkan loo badbaadiyo in la furo jaamacad.
Sax.
Marxaladaas ayaa keentay in la furo. Waad garan kartaa marka marxalad dowlad ku taageeraysa aysan jirin, nabad darro ay jirto oo wadanku xataa magaalada Muqdisho ay laba khad cagaaran u kala qaybsan tahay.
Sax. Khad cagaaran.
Taa ayaa waxay keentay in marka lagu fakaro see lagu wadi karaa.
Sax.
In badanoo dadka ka mid ah waxay oran jireen markii jaamacadda la bilaabayay, tusaale ahaan Muqdisho iyo jaamacadihii ka dambeeyeyba, waxay oranayeen dad waalan ayaa tihiin haddiiba aad bilowdeen inaad yani wakhtigan rabtaan inaad jaamacad aad ku fakartaan oo aad furtaan. Laakiin kolkii lagu adkaystay, ileen wakhtiga dagaalkan uu istaagayo lama oga lamana saadaalin karo.
Sax.
Marka ayaa la bilaabay. Taana marka waxay keentay in caqabado badan lala kulmo, laakiin daraasadii ay najaxdo. Waxaa la furay labada dhinac ee magaalada ay ku taalay magaalada Muqdisho, labadeeda dhinac xarumaha laga furay.
Sax.
Ardadii baa u kala gooshay oo basaskii iyo soo qaatay. Waa waxyaalihii qaaday khadka cagaaran ee magaalada Muqdisho dhex ku yaalay ayay qeyb weyn ka ahaayeen waxbarashadii oo isku furantay.
Sax.
Dadku inay ixtiraamaan waxbarashada ayay bilaabeen, laakiin waa waxbarasho oon dowlad kaabaynin, waa waxbarasho dagaalada iyo ku socda. Mararka qaarkood meeshaan xaafadan dagaal baa ka dhacaya, haddana xaafad kale waa inaad u guurtaa oo guryo kale kiraysaa. Marka waxyaalahaas duruufahaas oo idil ayay ku dhacday. Ta kalena waxaa waaye macallimiintii aad rabtay oo takhasuska qaarkii kula joogay hadduu fursad helo horuu ka cararayaa, dalka wuu ka tegayaa.
Sax.
Waxaasoo dhan marka waxay keenaysay, marka waa dhibaatooyinka ad adag ee lala kulmay. Kolkii laakiin la adkaystay ee aada loogu dadaalay, Ilaahay wuu fududeeyey oo waa la najaxay, nabadiina way soo noqotay.
Aad baad u mahadsan tahay, professor. Inta aanu gelin aan su-aal kaa weydiinin Jaamacadda Muqdisho iyo waxyaabaha gaarka u leedahay, waxaan rabaa si guud inaan ku weydiiyo maxay jaamacadaha gaarka loo leeyahay kaga duwan yihiin jaamacadaha dowliga?
Jaamacadda dowladda ay leedahay kolka jaamacado ma jiro. Insha Allah waan rajaynaynaa waana jecel lahay jaamacado dowladdu ay leedahay, lan hal jaamacadood unbaa jiray. Hadda dib baa loo soo yegleelay dowladdan, kheyr Allah siiyo.
Sax.
Waagii xukuumaddan dowladdan xukuumaddii ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh waa yaa dib loo soo amaamuday oo la bilaabay. Bilowgeedii iyo aad buu ma taqaannaa u soo fiicnaa.
Sax.
Waqtigii Shariif baa yani bilbilow ahaa, laakiin markii dambe si fiican waxay u bilaabatay waqtigii Shariif, haddana way sii kacday, waa sii ballaaratay. Marka Jaamacadda Ummadda hadda waxay ahayd Burbur bay ku jirtay, burbur xoog badan oo meelaheedii, xarumaheedii waa la deganaa oo ciidamaa deganaa ama qaxooti baa deganaa. Ma jirin marka meel macalimiinteedii dibadda ayay u kala yaaceen, kuwana da' bay noqdeenoo way dhinteen, kuwana xabadda iyo dagaalka ayay ku dhinteen. Marka waxay noqotay in dib loo bilaabo ayay noqotay. Marka jaamacadda dowladdu leedahay waxay uga duwan tahay hadda, waxay uga duwan tahay jaamacaddan dowladda iska leh oo maamusha, iyada ayaa soo cayinta ama soo magacowda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo dadka, iyaga ayaa soo magacowda. Waxaa guddi sare u ah oo maamula wasaaradda waxbarashada, ilaa madaxweynaha ayaa wuxuu ka yahay rectorka ama guddoomiyaha guud, isaga ayaa ka ah. Marka isaga ayaa ah, qofkan kale wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeen ama wuxuu noqonayaa guddoomiye xagga fulin amuu noqonayaa qofka hormuudka ama rectorka jaamacadda ka ah, laakiin midka guud waa madaxweynaha. Bajetkeedu wuxuu ka yimaadaa dowladda xaggeedu ka imaadaa oo dowladda ayaa ansixisa. Wax meel kale ay ka imaanaysa ma jiro. Canshuurtii dalka ayaa mataqaanaa qeyb laga siinayaa. Dhulkii waxay haysataa oo dowladdu ay hore u lahayd. Waxyaalahaasoo dhan ayay uga duwan tahay. Gadaal ha ka bilaabato, laakiin fursooyin fara badan ayay haysataa. Jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyaga naftoodu isku mid ma aha. Waxaa jira jaamacado community based la yiraahdo oo bulshadu oo ku xiran tahay oo waqfi ah oo bulshada loo waqfiyey oo bulshadu ay leedahay oo bulshadu ay samaysay. Dad waxaa jira guddi maamula oo kor mooyaane leh oo aanan wax faa'iide aan laga raadinaynin, way jiraan, way badan yihiin. Iyo kuwa waxaa jira dad isugu tegay oo oranaya wax un haba yaraate yani inay ka sameeyaan rabana way jiraan. Marka labadaas, laakiin si kastaba ha ahaatee dadkaas waxaa laga rabaa labada dhinacba wixii bajetkana inay iyagu keenaan oo ah xoogaaga ardada laga qaadayo, mashaariicda kale iyo project kale oo ama xagga cilmi baarista ama waxyaalo kale kusoo gala inay lagu wado oo lagu socodsiiyo jaamacadda ilaa ay u baahato. Saa darteed mar walbaba jaamacadaha gaarka loo leeyahay waxay ka sheegtaan oo ay aada uga sheegtaan xagga bajetka oo aada ugu yaraanayo, sababtoo ah mar walbaba dowlad kaabaysa ma jiro. Baynamaa dowladaha caalamka ama dowladaha kaleba waxaa jira jaamacaddu hadday tahay private iyo haddii kaleba qaybo ama kaabis oo xagga dowladda ah qayba way jiraan, laakiin wadankeena duruufta ka jirta darteeda ma jiro wax kaabaya. Marka iyada ayaa mas-uuliyadda hawshan qabanaysa. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin, laakiin xagga duruusta iyo wax la bixinayo adduunku waa wax standard ah oo la wada yaqaano, oo kuwa Suudaan jaamacadaheeda waxay dhigaan unbaana jaamacadaha Soomaaliya lagu dhigaa, kuwa publica iyo kuwa private-ka ahba. Marka waxay ku xiran tahay keliya sida loo adkeeyo iyo sida loo tayeeyo, laakiin waa wax isku mid, wax kale ay uga duwan tahay male. Dastuurka Soomaaliya ee federaalka hadda wuu qirayaa inay jiraan macnaha jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo midaan guudba, labadaba wuu ictiraafsan yahay. Maadaama labadaba ay jiraan, wax kale ay ku kala duwan yihiinna ma jiro. Waa midna dowladda ayaa maamulkeedii iyo bajetkeedii haysa, midna dad ayaa haya.
Aad baad umahadsan tahay, professor. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii nasashada barnaamijka. Waxaynu jecel nahay nasiino ka dambe inaan isku soo noqono. Adinkana waxaa idin leenahay naga fogaanina, la socda qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Aad baad umahadsantihiin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, ismaqal aragti wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ibnu Khaliif ah. Barnaamijka saan hore idinkugu sheegay waxaa caawa marti igu ah Doctor Professor Maxamed Xuseen Ciise, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee qeybta xiriirka caalamiga ayaa caawa barnaamijka marti igu ah. Waxaynu ka wada hadlaynay ama caawa barnaamijka miiska inoo saaran mawduuca ah waxbarashada sare ee dalka iyo waxyaabaha ay goonida u leedahay amaba ay ku imtiyaastay ama aan raahde guulaha ay ku gaartay. Doctor, mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada. Qaybihii dhexe ayaan maraynaa, maadaama gudoomiye ku-xigeen aad ka tahay Jaamacadda Muqdisho, khaasatan qeybta xiriirka caalamiga ah. Bal ugu horeyn warbixin guud inaga sii Jaamacadda Muqdisho.
Muqdisho, okay. Si kooban, waqtigu waa kooban yahay. Muqdisho University iyadu waxa ay bilaabatay fikri ahaan 1993-kii. 3 sano waxaa ahayd diyaarin la diyaarinayay curriculumkeeda iyo hababka ay u socoto, iyadoo wadamo badan oo Africa iyo Asia iyo Yurub iyo loo aaday iyo Carab iyo ayaa laga soo aruuriyey. Dejin khubara ayaa dejinaysay. Ugu dambeyn waxay suuro gashay in si rasmi ahaan loo furo 22-kii bishii Sebtembar 1997. Maanta waxay jirsatay 22 sano ayay jirtaa, sanadkii 22aad ayay hadda ku jirtaa. Jaamacadda waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood: kuliyadda shareeca and law iyo kuliyadda tarbiyada iyo kuliyadda aadaabta oo luqadaha, oo markaa loo arkay waqtiga waqtiyada maadaama waqti ay Soomaaliya deganaanshaheedu uusan aada u xoog badnayn inay tahay waxyaalaha yacni aada la qaban karo loona baahi badan yahay in macalimiin la diyaariyo, in sharci yaqaano la diyaariyo, in dad luqadaha caalamka, maadaama Soomaaliya loo soo gurmanayo, luqadihii iyo adabkii iyo taariikhdii in lagu baro. Intaasaa lagu bilaabay. Kadib bay ayar ayar usii fiday oo muddo waxaa la yidhaahdaa ayay kusii fiday. Ilaa hadda 11 kuliyadood ayay ka kooban tahay iyo dhowr iyo 40 takhasus ayay ku jirtaa ay leedahay Jaamacadda Muqdisho. Waxaa intaa dheer qeybta daraasaadka sare, barnaamijka daraasaadka sare oo ay ku bilowday ilaa muddo 10 sano ayay waxay la waday jaamacado badan oo caalami ah oo ay ka mid tahay Jaamacata Umudurmaan Alislaamiya. 10 sano ayay la waday, boqolaal arday ayaa ka baxay oo master degree iyo PhD ka qaatay, oo Soomaaliya ay duruusta ay lagu dhigayay macalimiin Soomaali ah iyo kuwa Suudaan ah ayaa wada dhigayay, waxaana hoosgareynaya kaasna way waday. Jaamacado saas oo kale Open University oo Malaysia ahna way la waday oo daraasaadka sare. Haddana Asian University iyo jaamacado kale la waday. Intaaba waxaan ka wadaa habka ay u waday ahayd. Waxaa ugu muhiimsanaa jaamacaddaas in lagu xoojiyo curriculum standard ah mar walbaba inay yeelato oo caalamka dhan laga wada yaqaano, iyo midda labaad inay jaamacaddu xubin ka noqoto hay-adaha caalamiga ah ee la isku yimaado, hay-adahaas oo dhan, kuwa Africa, Carabaha, caalamiga in lagu yimaado, si ardaygii jaamacadda ka baxay ee soo qaatay duruustaas standardka aan berri gadaal loo eegin. Hadduu yimaado Suudaan, hadduu yimaado Yurub, hadduu yimaado ay makaan, uu kasii wadan karo masterkiisa. Taa ayaa lagu saleeyay Jaamacadda Muqdisho. Xiriir badan oo caalamina way leedahay, ardadeedana ilaa Yurub iyo Maraykan iyo meel walbana way ka dhigtaan. Marka waa guud ahaan waxaan dhihi karaa Jaamacadda Muqdisho waa jaamacaddii ugu horreysay. Faracii ugu horreeyey waxay ka furatay oo campus weyn ah waxay ka furtay 2008-dii magaalada Boosaaso, Puntland. Markii 10 sano wax ku dhow uu faracaas shaqaynayay ayay waxay isku bedeshay, yacni noqotay jaamacad keligeed u taagan oo la yidhaahdo Jaamacadda Badda Cas oo ku taala Puntland. Intaasba waxay ahayd keliya inay jaamacadda hormuud u noqoto jaamacadaha kale ee gadaasheed yimaado, tusaalena ay u noqoto. Wa ficlan jaamacado badan baa gadaasheed kacay, kuwo fara badan oo aada u dadaalay baa jira. Marka jaamacaddu sidaa ayay u ahayd mid u noqotay horseed u noqotay bilowgaas iyo jaamacadda iyo hawshaas adag.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Markaan usoo noqono isla jaamacadda gudaheeda, waxaad ka dhawaajisay in gobolada qaar aad ku leedihiin faracyo, iyadoo aad tusaale usoo qaadatay Boosaaso oo kale isku bedeshay campuska aad ku lehdeen Jaamacadda Badda Cas.
Ma jiraan gobollo kaleento, aan rahdee meelo kale oo aad faracyo ku leedihiin isla gobollada dalka?
Waxyaalo badan way jireen. Waxaa jiray dhulal lagu rabay in laga bilaabo jaamacadda, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo, oo meel fiican iyagoo maraya ayaa dagaaladii Etoobiya iyo duruufo badan macnaha ay yimaadeen, nabadii waxyaalo badan bay dib kaaga celinayeen.
Sax.
Laakiin waxaa jiray barnaamijka daraasaadka sare iyadoo in laga furay, iyadoo lala kaashanaya xaggii waqooyi iyo dhinaca laga furay lala kaashanayo. Qaybo badan oo wakiilo ah ayaa u jooga wadamada Geeska Afrika iyo caalamka. Intaasba waxay ku dadaaleysay jaamacaddu inay la jaan qaado jaamacadaha caalamiga ah oonan hoos loo dayin.
Sax.
Ficlan wayna noqotay. Yani dhowr sano ka hor ayay ahayd, waad dhegeysateen qiimeyntii Africa laga sameeyey inay soo gashay 100kii jaamacadood ee Africa ugu horeeya, iyadoo duruufta aad ogtahay ay ku shaqaynayso. Marka waa dadaalka naftirhurnimada iyo bulshada waxa ay u qabanayso, intaa weeye, wax kalena ma aha, iyo iskaashiga bulshada Soomaaliyeed. Macalimiinta iyo maamulka jooga keligoodna waxba ma sameyn, laakiin kalsoonida iyo ay siiyeen bulshada ayaa keentay, oo wixii la isku ogaa oo ah yani qawaaniintii iyo waxbarashadii oo sideeda looga soo baxay, oon ardayga laga khiyaamin, saacadna laga khiyaamin, maadadii iyo wixii la isku ogaana la siiyo. Taa ayay mataqaanaa jaamacaddu ay ku noqotay sumcaddan iyo dadaalkan ay ku gaartay.
Sax. Dabcan shaki kuma jiro in Jaamacadda Muqdisho ay tahay jaamacadaha ugu horeeya ee dalka. Saad ka dhawaajisan, waa jaamacaddii ugu horeysay burburka dambe la furay. Marka laga tago Jaamacadda Muqdisho, waxaa kusoo badanaya dalka jaamacado fara badan oo gadaasheed kusoo biiray, ilaa haatan ugu dambeysay 2018-ka qaarkood xataa la furay. Marka loo eego tirada farada badan ee jaamacadaha dalka kusoo ziyaadaya, khaasatan magaalada Muqdisho, bal ka waran ziyaadada jaamacadahaas iyo welibana tayada waxbarashada ee dalka ka jira?
Run ahaantii adduunka waxa ugu muhiimsan ee la fiiriyaa waa dhinaca tayada. Jaamacadaha badidood dhib ma keento, oo wadamo fara badan baad arkaysaa jaamacaduhu ay aada ugu badan yihiin. Laakiin waxaa laga fiiriyaa waa talada.
Sax.
Maanta Soomaaliya burburkeedii iyo waxeedu waxay u baahan tahay in yani meelo badan oo cilmi baarisa way u baahan tahay, waxbarasho badan way u baahan tahay, hal jaamacad kama bixi karto. Ficlan jaamacadaha Muqdisho University gadaasheed bilaabayna jaamacado aad yani u fiican oo aada loogu faani karana oo Soomaaliya xaggeedana way jiraan oo si fiican u dadaala. Kuwa dhexda meel dhexda u maraysa waa jiraa, kuwa u baahan inay sare isku soo qaadaan oo si xoog leh isku soo qaadaan oo wax badan ka dhiman yihiinna way jirtaa. Roolkaas marka waa rool laba dhinac ku xiran. Midna waa kaalin waxay ku xiran tahay jaamacaddu nafteeda inay isqiimeyso oo tayadeeda iyo waxeeda inay samayso. Inta badan jaamacadaha caalamiga waxay leeyihiin xafiisyo iyo qaybo oo quality control ah way leeyihiin.
Sax.
Jaamacado badan oo hadda Soomaaliya bilaabay way jiraan. Jaamacadda Muqdisho mar horey lahayd xafiis oo quality control ah. Marka inay iyadu isqiimeysa waa la rabaa. Qaybta labaadna waxaa ah inay wasaaraddu oo wasaaradda inay siiso rukhsadda bixinaysa ama hay-adda tacliinta sare ee dhiibta aqoonsiga iyo qiimeynta tayada jaamacadda ayaa iyadana jirta.
Sax.
Waxaa jira hay-ado badan oo caalami ah oo accreditationka dhiiba oo fiiriya oo jaamacaddan mataqaanaa sameeya oo waxyaalaha jaamacaddu ay ku tartamaan.
Sax.
Laakiin guud ahaan haddii la yidhaahdo wadciga aan ku bilownay, jaamacadaheenu ee ardada ka baxa meelaha kale markay tagaan aad bay u fiican yihiin. Waa jiraan meelaha qaarkood oo dhaliilaha ama jaamacadaha qaarkood oo dhaliilo ah, laakiin taas waa wax laga gudbi karo hadday yani iskaalmaystaan bulshada iyo jaamacadduna iyaduna isqiimeyso, dowladdana kaalinteeda ka soo baxdo.
Waa gartay.
Weli sharcigii oo tacliinta sare weli lama baasgareen xagga dowladda, weli guddigii sare lama dhisin, waxyaalo fara badan ayaa maqan. Marka intaas way waxyaalaha tayada arinteeda keenaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Xiriirka ka dhexeeya jaamacadaha dalka, kuwa gaarka loo leeyahay iyo welibana wasaaradda waxbarashada?
Walaahi waa uun xiriir guud oo ah iyadu waa jaamacaddii hay-addii ku shaqada lahayd wey, inay iyadu kontroosho, inay iyadu rukhsadda siiso, inay iyada tayadooda ay fiiriso.
Sax.
Hadda si guud unbay u fiirisaa, laakiin weli Sida ay noo sheegeen, waxay ku howlan yihiin oo ay leeyihiin dhowaan waxaan sameynaynaa guddigii tacliinta sare kala hufi lahaa, kala samayn lahaa, kala shaandhayn lahaa. Waxaan sameynaynaa qaanuunkii oo la hordhigay baarlamaanka iyo xukuumadda iyo baasgareeyeen oo ah tacliinta sare lagu hagi lahaa, lagu maamuli lahaa. Qoftii waxaas ku maamuli lahaa iyaga ayaa u sababa. Laakiin jaamacaduhu iyagu iskooda way isku abaabuleen, oo hadda waxaa jira labo hay-adood oo la yidhaahdo ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, yani ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ay ku midowsan yihiin ayaa jira, oo jaamacado fara badan oo koonfurta iyo Puntland iyo Somaliland iyo kulligoodba yani ay ka mid yihiin ayaa jira, oo ilaa 60 meeyo ilaa 70 meeyo jaamacadood ay xubin ay ka yihiin. Waa urur weyn. Ururkaasna waxa uu loogu talagalay sidee loo tayeyn lahaa, see la isku kaalmaysan lahaa ayaa jira. Iyo urur kaloo waxaa jira xagga cilmi baarista iyo networkinga ka hadla oo Somali Ren la yidhaahdo. Labadaa ayaa si xoog leh yani uga jira, oo yani markii wadanka guud ahaan la fiiriyo waa dhici kartaa iyadana Somaliland ama Puntland iyagana marka la fiiriyo inay ururo khaas ah oo ay iyagu ku midaysan yihiin oo kale inay sameeyaan, laakiin guud ahaan ururadaasa hadda ugu weyn oo aan oran karaa iyagu u sameeyaan. Laakiin dowrkaas waa dowr wasaaraddii nidaamin lahayd ayaa ka dhexeeya jaamacadahaas gaarka loo leeyahay. Ama midan publica waa mid si toos ah ay dowladda u maamusho.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Jaamacadda Muqdisho, maadaama aad kusoo shaqeyseen duruufo adag oo isxilqaan aad kusoo wadeen, yaa idinka caawiya adinka kama jaamacad ahaan?
Wallahi jaamacadaha waxaa ugu muhiimsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa yar weliba oo ah aad ka u yar ee laga qaado ardayga. Wixii ardaygii dowladaha kale caalamka laga qaado lagama qaado. Duruufta iyo hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed ku nool yihiin ayaa la ogyahay. Intaa yar laga qaado waa qeyb ka mid ah ayay tahay. Jaamacaddu waxay samaysaa cilmi baarisyo bay samaysaa oo hay-ado badan la samaysaa. Waxyaalahaas cilmi baaristaas ku yimaadana way jiraan, projects iyo waxyaalo fara badan ay fulisana way jiraan. Dad fara badan oo ka bixiya ardada minxada ka bixiya oo isugu jira hay-ado iyo afraadba way jiraan oo muxsiniin ah oo ka bixiya ardadaas. Waxyaalaha ayay jaamacadda yani qeyb ku ah maalgelinteeda. Laakiin waxaan oran karnaa maalgelinta ugu weyn ee jaamacadda gasha waxaa weeye macalinka iyo maamulka jaamacadda oo naftooda hura, oo wixii ay caalamka kale ka qaadan lahaayeen ka yar qaata, ku sabra, iyaga oo risaalada ummadda u gudanaya iyo messageka arinta waajibka qarannimo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii nasashada barnaamijka. Waxaynu jecelnahay nasiinada ka dambo inaan isku soo noqono qeybaheena ugu dambeeya barnaamijka. Adinkana waxaan idin leenahay naga fogaanin in la socda qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Aad baad umahadsantihiin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, is aragti wanaagsan meel walba aad joogtaan, meel walba aad naga daawanaysaan daafaha dunida. Waxaynu bartanka kaga jirnaa amaba qaybihii ugu dambeeyey soo gaarnay barnaamijkeena arrimaha bulshada oo caawa idinla socodsiinaya aniga oo Ibnu Khaliifa ah. Waxaana barnaamijka marti igu ah Doctor Maxamed Xuseen Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee qeybta xiriirka caalamiga ah oo marti ku ah dalkan Suudaan. Professor, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada. Weli waxaan kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, annagoo caawa ee farxad gooni inoo tahay in caawa aad nala joogtid magaalada Khartuum adigoo safar kasoo galay isla magaalada Muqdisho. Dabcan waxaanu ka wada hadlaynay jaamacadaha dalka, si khaasa Jaamacadda Muqdisho. Bal si khaasa iyo welibana si guud ardayda kasoo baxay jaamacadaha dalka, ama ha kasoo baxaan Jaamacadda Muqdisho ama jaamacado kale, mustaqbalka aan idhaahdee tayada shahaadooyinkooda iyo jaamacadahooda ma dalka keliya ayay ka shaqeyn karaan mise dibadaha ayay ka sameysan karaan master iyo welibana waxay u baahan yihiin?
Jazakum Allah khayr. Waxaan isleeyahay taas jaamacaduhu way kala duwan yihiin. Jaamacado aada u dadaala way jiraan. Tusaale ahaan hadda Jaamacadda Muqdisho ardada ka soo baxa, aniga ogaalkayga intaan ogahay ma jiro ay wadan oo caalamka ka mid ah oo yiri shahaadadaada ma aqoonsanin. Sababta oo waxaa waaye ururadaas oo dhanna way ku jirtaa, macluumaadkeeda waa laga heli karaa, xubinnimadeeda xubinnimo buuxay ka haysataa. Isla markaasna ardaygii kolkii la qaado, curriculumkiisa la fiiriyo, imtixaan la geliyo, hay-adahaas mataqaanaa isla markii waa la sameeya. Ardadii ugu horreeyey Yurub marka ay ku yaaceen Sweden, kolka ay tageen wadamadii ay tageen waxaa ka mid ahaa Sweden. Marka hay-ad oo qiimeysa shahaadooyinka ayaa jira oo wasaaradooda waa loo geeyey. Hay-addii baad fiirisay curriculumka la qaadanayo, jaamacaddii bay dib u baartay, yani kadibna ardaygii bay imtixaantay, go-aan bay soo saartay. Markaasay tiri maanta laga bilaabo shahaadada Jaamacadda Muqdisho waxay u dhigantaa shahaadada laga qaato Sweden. Marka maalintaa laga kadib ardaygiio aada u faraxsan ayay ahayd, waa 2003dii, 2000 waqtigaas uu ka baxay. Ardaygiio aada u faraxsan ayaa warqadii soo diray. Maalintaa wixii ka dambeeyey dadka qaarkood way ku shaqaystaan, qaarkood waxbay ku bartaan, qaarkood macalin iyagoo ah bachelorkooda ay ku shaqaystaan luqadda kolkay bartaan. Dowladaha Yurubna saas waaye, meel wadamada Maraykanka kuwa ugu dambeeyey iyagana mataqaanaa way ka dhigteen ardada nursing ka baxay iyo waxyaalahaas oo kale way ku dhigtaan. Marka guud ahaan waxay ku xiran tahay jaamacadda standardka la fiiriyaa, meelaha laga controlay leeyihiin, hay-ado qiimay leeyihiin. Marka sida hadda Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha kale oo Soomaaliyana kuwooda ugu waaweyn kuwa aada u dadaalay oo sidaasoo kale meelo fara badan, wadamo fara badan ay tegayna way jiraa oo shahaadadoodu ay gaartay way jiraan. Kuwo weli dhinaca aanan gaarin oo xoogaa caqabado ay ka haystaanna way jiraan. Marka waxaan isleeyahay ardayga Soomaaliyeed oo gudaha wax ku bartay, haddii duruuf kale aysan ciilin oo si tayeysan wax loo baro, saacadihiisa la ilaaliyo, Soomaalidu waxay ku jiraan dadka xagga maskaxda ee IQ-gooda aada u weyn. Waxaa dhici karta xagga marka ama wadanka ay tagaan luqadooda, haddii meel ama Sweden la tago ama luqadooda inaad barato ayaa loo baahan yahay. Qaarkood waa dhici kartaa luqadda Ingiriisiga ay wax kusoo barteen marka loo eego Ingiriisiga wadanka Ingiriiska ama Mareykanka looga sameynayo inuu xoogaa ka hooseeyo. Waxaa lagaa rabaa marka inay xoojiyaan, laakiin cilmigu waa isla cilmigii kii lagu baranayay Mareykanka unba inta lagu baranaya. Bes 6 bilood oo Ingiriisaad gelaysaa, aad xoojinaysaa, xoojin waa dhici kartaa inuu u baahdo, laakiin in intaas ka duwan ma jiraan. Marka waxaa cuqdo shahaado ma la ictiraafi doonaa ama dibadda yani ma yaalaan, yani khaasatan Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha aadka u dadaala ee waaweyn. Laakiin kuwo waxaa jira weli u baahan inay aada usoo kobcaan Oo marka waa roolkii ama kaalintii wasaaraddu ay lahaan lahayd ayay mataqaana. Qaarkoodna waxay ku xiran tahay heshiisyo dowladuhu ay galaan. Qaarkood baa odhanaya wadankan wax heshiis leh lama gelin iyo waxyaala noocaasa way jiraan. Laakiin marka anaga guud ahaan marka aan fiiriyo, yani ma jiraan wax caqabadaha oo dhinacaas. Adduunku hadda waxaa laga sii gudbayaa ardayga in la imtixaano, imtixaankiisa la fiiriyo. Shahaadadan waa qeyb ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, tusaale unbay u tahay kadib, laakiin imtixaan baa la gelinaya oo la leeyahay waxaan ma u dhigmaa. Hadduu imtixaanka uu helo, wuu helaya. Marka waxaan isleeyahay meesha waa meel hadda laga gudbay. Berigii hore cabsidaas way jirtay.
Sax, oo haatan waxaa laga maray xagga kale.
Xagga kale hataa ma jirto.
Dabcan aad umahadsan tahay, doctor. Aragtidaada guud, sidee bay ku doortaan ardayda kasoo baxaysa dugsiga sare haatan jaamacadaha dalka?
Dalka, haa. Wallaahi waxay ku doortaan arrimo badan. Horta ma jiraan sentaro ama oo dhiibayo talooyin. Adduunyada waxaa ka jira sentaro inuu dhiibayo talooyin. Dugsiga sare marka uu joogo ayaa qofka la fiirinaya mawaadda uu ku fiican yahay iyo meelaha oo muyuulka uu leeyahay ama uu u janjeero. Markaasaa lagula taliyaa si aad isagoo talada haysta ayuu takhasuskaas ayuu soo raadinaya. Wuxuu leeyahay jaamacadihii buu akhrisanaya. Laakiin maadaama wadankii duruufta uu ku jiro, waxay u badan tahay ama dad asxaabtiisii ka baxay jaamacadda ayuu arkayaa oo iyo ama meelaha laga shaqeeyo shaqada, yani dadka jaamacadaha ugu badan ee dadka mataqaana meelaha ka shaqeeyaan ayuu taasuu ku tusaale qaadanayaa. Waxaa kale uu qaadanaya waalidka oo ku kalsoonaada sumcadda jaamacadda ay leedahay. Jaamacad baa laga yaabaa inuu aada u maqlo sumcaddeeda inay aada u sareyso, dadka ka soo baxa meelo badan inay galaan dowladda qeybaheeda kala duwan, shirkadaha, hay-adaha caalamiga. Markuu sidaasoo kale arko, waalidku waa ku qancaya. Waalidkan waxaa dhici karta ardayga inuu ku waaniyo ama uu u jiheeyo dhinaca, inuu jiheeyo dhinacyadaasa ay tahay. Laakiin wax aanan intaa aanan ahayn oo doorashooyin ay ku sameeyaan maalmo dhoweed hadda labadii sano, saddexdii sano way jirtay meelaha hay-adaha qaarkood oo ka shaqeeya dhalinyarada iyo inay siminaaro sameynayeen ifin guud, maxaa lagu doortaa, takhasuskee ku doorataa iyo waxyaalahaas. Laakiin si guud yani qofku waxay ku xiran tahay ardayga iyo waxyaalahu arko.
Oo asiga hoobkiisa ay tahay.
Ha, hoobkiisa ay tahay.
Dabcan aad baan kaaga mahad celinaa, professor. Mustaqbalka jaamacadda Muqdisho, maxaa idiin qorsheysan inaad ka bedeshaan sanadaha soo socda dalka?
Jaamacadda Muqdisho annaga waxay la tahay mustaqbalka waxa ugu muhiimsan oo mar walbaba aan dhahayno waxaa weeye waa tayo. Tayada un mar walbaba yani waa inaad sii kordhisaa. Jaamacaddeyda waa la ictiraafay, ardadeydii meelaha caalamku way kala galeen, hay-adaha gudaha iyo meel walba iyo UN-ka iyo ka shaqeeyaan. Keliya wax kuu tamrimayso, culumtu way isbedeshaa maalin walbaba. Marka waxaa la rabaa annaga inaan tayada dhinaceeda inaan aada xoog u saarno, waana meesha lagu kala baxo ayay tahay tayada. Marka inaan standardka mar walba aan soo labo, inaan agabka waxbarashada, ileen waxaa waaye curriculumku wuxuu leeyahay qaybo theory ah iyo qaybo, marka inaan taa xoogga aan saarno oo arday xagga practicada iyo xagga kale ka dhisanba aan soo saarno. Waxaan aada oo yani annaga aan uga dhiganaa hal ku dheg hadal uu Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo uu yiri, oo ka tirsan golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ka tirsan, uu yiraahdo mar walbaba waxa aad ku dadaashaan jaamacadda iyo markaad curriculumka iyo waxbarashada aad samaynaysaan, waxaa la dhahaa miiska igee.
Samatar.
Waxaa la rabaa shahaadadaadu inay noqoto hay-aduhu iyo shirkaduhu marka ay shahaadooyinka ay qiimeynayaan, waxaa jira 100 qof baa soo dalbanaya shaqada. Marka waxaa la leeyahay jaamacado la yaqaano oo waaweynaa jira oo oranaya war shanta jaamacadood ee ka soo baxay shantaas ii keen keliya, kuwa kale dhanba la keeni maayo. Shantaas kolka lagu keeno oo miiska lagu keeno, interviewga aad soo gasho, marka waa miiska igee. Miiska marka lagu geeyo kadib, ardaygii asagaa laga rabaa kartidiisa imtixaanka inuu ka baxo oo ka dhalaalo. Laakiin ceeb waxaa ah jaamacadaada haddii miiska la keeni waayo, miiska xulashada ugu dambeeyo haddii la keeni waayo.
Aad.
Marka annagu inaanan marnaba aanan ka degin miiska ugu horeeya marka la arko in la yidhaahdo haye mar walbaba miiska. Marka miiska igee oo short listiga inaan soo galno, taana waxaa lagu soo geli karaa Tayada oo la adkeeyo, sumcadda oo la adkeeyo, dishibliinka ardayga la barayo uu noqdo, akhlaaqdiisa, waxyaalo fara badan oo markii dadka ay ka helaan oo shirkadan hal qof uu ka shaqeeyo, akhlaaqdiisa iyo lagu dadaalay waxbarashadiisii lagu ay arkaan, berri hadday dad kale dalbanayaan waxay leeyihin horta kuwaas noo keena, kuwaasaan fiirinayna, noo soo hormariya.
Sax. Noo soo hormariya.
Marka taasaan ku dadaalaynaa. Tartankeenu waa meeshaas. Tartankeenu ma aha keliya gobolkan iyo magaciisi, waxaan ku tartamaynaa ilaa iyo Africa.
Sax.
Maadaama aan caawa aan joogno telefishinka New Africa aan joogno u hambalyeynayno, annaga tartankeena waxaan leenahay haddaan meel kale gaari weyno, mustawal Africa meelaha ugu horeeya, 10-ka ugu horeeya isaan ku gaari lahayn waa inaan ku talagalnaa.
Aad.
Ilaahayna dalkeena amni iyo Ilaahay noo yeelo oo mataqaanaa intaan in ka badan dadaalkeenu marka waa kaa.
Aamiin.
Saasayna jaamacadaha kale oo dhanna iyaguna kuwa fara badan waxay ku dadaalayaan iyagana maanta meeshay joogaan inaysan joogin oo tayeynta iyo xoojinta.
Sax.
Marka dad aada ugu dadaala ayaa jira oo aan ku ammaani karo dadaalkooda.
Annagana sidoo kaleento waxaan leenahay horumar wacan inaan idiin rajeyneynaa ka bahda saxaafadda aan ahaan, khaasatan TV-ga caalamiga ee New Africa.
Insha Allah.
Professor, waxaa jira maadaama naftirkiinu aad ka shaqeyseen waxbarashadii muddo ka badan ilaa iyo 22 sano, bulshadu isku mid ma aha, adinkunu xukuumaddii ma tihiin oo ma hoos tagtaan wasaaradda waxbarashada. Waxaa jira dad aada u danyar oo waxbarashadii haddana aanan u haynin garab fiican. Maxaad ka saacidaan bulshada u qabataan?
Wallahi horta waxaan ka saacidnaa, kow horta waxaa waaye annaga waxaan isku daynaa inta yare fiiga ama rusuumta ama lacagta laga qaadayo inaan isku dayno inta ugu yar ee ama magaalada ama waxaa la leeyahay inaan isku dayno inaan samayno ardayga.
Sax.
Labo, waxaan isku daynaa ardada waalidka haddii laba caruur u dhigaan discounti in loo sameeyo, oo hadday saddex qof yihiin hal qof inuu free camal u noqdo ayaan isku daynaa. Waxaa jira tartan oo ardada dhexdooda la tartansiiyo, hadduu fasalka ama qeybta number one u noqdo inuu sanadka ku xiga uu si free ah uu ku dhigto.
Sax.
Waxyaalaha waan sameynaa. Waxaan sameynaa oo kale bisha Ramadaan ayaa waxaan sameynaa tartan oo Qur'aan kariim, maadaama dad muslim aan nahay.
Sax.
Qofka qaada Qur'aanka kariimkana wuxuu ku helaa isaga kale minxa ayuu ku helaa. Intaa waxaa sii dheer, ardada fuqarada ee aan sajilo waxaan u raadinaa inay sponsorship ka helaan hay'adaha ama muxsiniinta, hay'ado badan oo mataqaana hay'adaha caalamiga ah oo dadka ardada kafaalo qaada. Kuwaa ku oranaya 100 qof baan isii, qaar baa ku oranaya 200, saddex qof baan. Markaas waxaan u xullaa ardada soo galay kuwa u liita, kuwa dadaala waxbarashada ee aanan ka tegin, kuwaasna waan u xullaa, waan siinaa.
Sax.
Marka in badan haddaa la dhaho jaamacadda, waxaan isleenahay wax ku dhow 50% ama 60 ayaa duruufahaas iyo siyaalaha kala duwan wax u hela, ama hay'ad inaan oga helno ama mataqaanaa annaga aan si mataqaanaa siino, ama Qur'aanka ha ku soo galo dhinacyadaas unbaas.
Sax.
Marka waa wixii awoodeenna ah ayaan mataqaanaa aan oga qayb qaadanaa waxyaalaha la sameeyo ayaan oga qayb. Intaa waxaa sii dheer hay'adaha iyo dalladaha dalka, dalladaha waxaan siinaa minxooyin baan siinaa ugu yaraan saddex iyo afar.
Sax.
Waxyaalahaasoo dhan marka waa contribution, ma wada qaadi karno, ilaan wuxuu u baahan yahay macalinkii wax weynba hadda aadan siinin, laakiin wuxuu wax yar oo biisho u baahan yahay.
Waa gartay. Sax.
Jaamacaddii waxay u baahan tahay agab, waxaasoo dhanna lama keeni karo. Marka intaasaan sameynaa marka la fiiriyo wixii loo baahdo. Wixii kale ummadda aan ugu gargaari karnana waan ugu gargaarnaa markay dhibaatooyin dhacaan, sida hadda roobab, fatahaadaha, abaaraha, ardada iyo macalimiinta ayaa aada lacag u aruuriya, waalidiintooday ka soo aruuriyaan, waan ka qayb qaadanaa.
Sax. Waa gartay.
Marka waxyaalahaas oo dhan waan sameynaa.
Doctor, marka la eego jaamacadaha kale ee gaarka loo leeyahay, maxay tahay xiriirka idinkala dhexeeya?
Xiriirka naga dhexeeya waxaa weeye xiriir iskaashi. Annaga maadaama jaamacaddii ugu horreysay aan nahay, waxaan isku daynaa wixii khibrad aan leenahay inaan la wadaagno, ha noqoto curriculumka.
Sax.
Annaga curriculumkeena ma aha wax qarsoon. Maanta haddii aad tagto webka wuu ku jiraa. Hadda qeyb baa jirta la hormarinayo oo waxaan rajaynaynaa hadda muddo sanad gudaheed horumarinteeda inuu dhammaado.
Sax.
Markii la hormariyana kadib webka xataa waxyaalo badan aan ku shubnaa, qeybta jaamacadda iyo duruusteedii iyo waxyaalaheeda ayaa ku jira. Jaamacadaha kuwa qaarkood heshiisyaan nala galaa oo waxay isku dayaan inaan kaalmeyno wixii aan ku kaalmeyn karno, wixii anaga aan ka faa'iideysan karno. Haddaan ku aragno fikrada fiican waa ka faa'iideysanaa. Waxaan ka mid nahay ururka midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed xubinaan ka nahay oo xubnihii weliba bilaabaan nahay. Sidoo kale xubnihii asaasay waxaan nahay ururka Somali Ren yaan ku jirnaa, waan asaasnay oo xiriir khaasa ayaan leenahay. Waxyaalahaasoo dhanna waxaan nahay xubin firfircoonaan ka nahay. Marka kulligood iskaashiyaa naga dhexeeya. Marka hala kala duwanaado iskaashiga iyo heerarkoodaba hala kala duwanaado.
Aad baad umahadsan tahay, doctore.
Aadan kugu mahadcelinayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka, waxaana barnaamijka idiin soo diyaariyey Doctor Maxamed Daahir, anigoo Ibnu Khaliif ayaan barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan igala qayb qaadanaya qeybaha farsamada saaxiibada aan kala dhicin, mudane Jalxa iyo welibana saaxiibkay Sacdadiin iyo welibana sidoo kaleenta Ustaad Yaxya oo qeybta farsamada inoo hayay. Waxaa barnaamijka caawa marti igu ahaa Doctor Professor Maxamed Xuseen Ciise, gudoomiye ku-xigeenka laba, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee qeybta xiriirka caalamiga ah. Aad baad umahadsantihiin adinkana daawashadiina iyo welibana sidoo kaleenta la socodka barnaamijkeena. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa kale, waa anagoo isku duuban oo bahda Africa oo idin leh nabadiino.